Jira. Dee waa xaaladaasuna way xidhan tahay. Deni dhinac kasta lagaga qayliy, xaggana laga xidh Somalilantii, xaggana Firdhiya, ma garanaysaa, xisbi ku saxiixay. Allahu akbar.
Inaad qaatee muud ya Yeesaar horta soo qora xog hayo xubin.
Shanta daqiiqo ku saaro.
Oo taas hadday dhacday waa laqmaday. Laa ilaaha.
Inaad anigu Inaad waa qodobaynaya anu wallaahi iyo bilaahi baan tan beeldaraynay.
Usar, usar.
Weligeed shimbiri waxaa leeyahay maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyada gubte bahtima cad. Weliga Daarood maanta ima daleen, Mareexaan iyo Majeerteen ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal bay keeni jireen. Xoghayo iyo xubin bay keeneen. Soo qora xoghayo iyo xubin. Tani waa taariikh, no change. Adigu ma bedeli kadhid, adiguna ma bedeli kadhid. Waana mid ku hor taala inaad irmahan xoghaya iyo xubin. 5ta sanoo soo socota waa Hawiye, 5ta sanoo ku xigtana waa Raxaweyn. 10 sana kabacdi waxaa isbedeleen, laakiin xoghaye iyo xubin inaad er migare mere gafaan ku hadlay. Xoghaye iyo xubin baa maanta Daarood usoo qaadeen bahtimacad. Adigu ma jaanjigare kadhid, kamana inkiri kadhid, mana diidi kadhid. Taataasaan uga gudbiyaa xoghaye xubinta beesha Daarood. Aad baan u hambalyeynaya. Taa markaan taa ka gudbo, walaalkay wuxuu yidhi garaaduu soo qaaday. Walaale, anugu garaadada ma waxun baa ka sheeg, ma wax gafaan ku hadlay? Maya. Waxaan idhi maanta garaadadii waxay ku dhawaaqeen si degdeg ah in shir Harti ay qabanayaan iyo shir Daarood. 2 sanana waxaad halkaan meeg nagula qaadanayseen, waxa inii imaanaya iyo waxa ina la hadlaya midna ma jirto. Bil kama soo wareegin baa ku yidhi Siciid Cabdullahi Deni markuu yidhi canshuurta bixiy. One month isma dhamma, waa in taargada Khaatumo sida Galmudug loo canshuuraa. Maanta marka maxaa isbedelay? Markii canshuurta la soo rogay, markii la yidhi waxaan inii aqoonsanaynaa sidii dowladdii, waxaan inii aqoonsanaynaa maamulna garab yaalla, maanaa maanta shira ku dhawaaqay dadka? Maanaa ka hadal siiyey? Maanaa yidhi yaa Daaroode? Maanaa yidhi yaa Kabla Laxay? Maanaa yidhi yaa Hartiye? Deera boonti. Tani ma ahan mid anigu sameeyey, waa waxaad nagu jaayfeynayseen, waa waxaad ku hayseen. Haddaan leedahay geray kafaan ku hadlay, intaasoo tolaa ku maqlaya erey gafkaan ku hadlay adaa sheegi doona. Laakiin tani waa taariikhi. Maxaa isbedelay? Maxaa laga wada hadlayaa maanta? Shirka la qabanaya muxuu yahay? Waa tii 2 sana la danaay. Siciid Cabdullahi Deni bil buu yidhi arriyo ama tashada ama waa tashana, caddayn dhabba baanu baahanahay. Maxaad waraaq u soo saari weydeen keliya oo annagu idhi ma rabnay, mana in la shirayno? Maxaa nala ku caayahay? Maxaa nala ku jaa'ifaynayay? Maxaa nala ku haystay? Inadeer, 300 qof baa ku dhegaysanaysa. Inadeer, ninkii la oran jiray Xoorow, inadeer, anigu maanta maanaa shirka soo saaray dadka, maanaa ka hadal siiyey? Haddaba inadeer macaane, waxaa la yidhi, maxaa la oran jiray, cawska jiidaal waa lama huraan. Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkaas bil gudihiis loogu dhawaaqay shirka oo loogu soo jawaabay markuu saa u hadlay. Okay, taa intaa oo gudbiya. Waxaan u soo noqonayaa walaalkay oo mataqaanaa erayahalkan yiri, maxaa la oran jiray, diqadaha waa ka faa'iidaysanaya, war waa bobsinaya qodobadan ii qoran. Wuxuu yidhi waxayga waxaan ka dhoofsan jiray Berbera, Puntlandna waa lagu baktiyey, waa lagu gaajoonayay. Inaad haddaad waxaaga soo wareejisay waa mahadsan tahay. Annagu cid kastoo Soomaaliyaan u baahannahay, cid kastoo Soomaaliyana waa soo dhawaynaynaa. Shalaytana waanu noolayn, maantana waanu noolaan doonaa. Waxaa tiri waa la masiirsan yahay. Ma garan karo gabdhahaanu masayr ku ogeyn, laakiin nin weyn oo madal la soo fariistay dad baa masayrsan ma garan karo. Laakiin waxaa qurux badnaa wax kaloo laga masayrina waa jiraa oo tartanka waxaa la yidhaha challenge wax la waa jiraan. Marka taa haddaad ka wadina oo horumar aad ka wadina, dee waxaan kugula challenge galayno aanu ka masayrnay ee maanta aad haysatid, Allaha kuu barakeeyey. Waxaa qurux badan ummadda inaad u sheegtid, laakiin waxaan u arkaynaa inaad iska hadashay haddii kale. Taana intaasaa u gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa walaalkay Caalim kelmadiisii. Wuxuu yidhaahday New Jubbaland, maamul cusub baa la samaynaya. In adeer waa sax, maamul Jubbaland in la sameeyo oo New Jubbaland la sameeyo dadka reer Jubbaland oo dhan baa u baahan, annagaana u baahan. Axmedobana waa in la bedelaa. Laakiin markaad leedahay waxaa la bedelayaa New Jubbaland, waa inaad qeexdaa. Xasan dowlad cusub buu dhisaya. Horta Qoorqooro ina adeerkiisa oo adigu inaad tahay reer Galgaduud baa laga yaabay, 18 xildhibaan baad leedahay aan sharci 2 sana ku fadhiyin ee baarlamaankiisii, beelihiisii, maamulkiisii midna aan tixgelin. Sharciyadda uu ku fadhiyo Axmed Madoobana uu xaaraan ku yahay, ummadda inaad u qeexda baa loo baahan yahay. Axmed Madooba garanay, saxa baad ka hadlaysaa. Kan ag fadhiya au leeyahay waa sharci iyo Lafta Gari, maxay sharci ku yihiin? Sharciyadda yaa baxsha? Axmed Madoobana uu xaaraan ku yahay. Ilaa waxa meesha laga hadlaya waa waaqici dhaba weeye. Xasan ma rabo inuu maamul Jubbaland badbaadiyo ama dhiso, keliya wuxuu doonayaa aniga ha la ii sacbiyo. Axmedoobana wuxuu anugu kuu sacabin maya, 2 sana kuu sacbinay ee dalka doorashaan qabsanaya.
Axmedoobe waa in la bedela, waa in la bedela, annaga kugu raacsan. Waa in la bedelaa siyaasadiisuna waa u dhahay, laakiin tan aw Xasan wado in adeer kan marka hore doorasho ha u qabto, kan marka hore gurigiisa tuu tahay yidhahdo doorasho qabso.
Dushaada la soco.
Ugu dambeeyu kaa dhex galay.
Inaan sikiga dhex gala.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dushaada eego ma
Anaa ku xiga soo maaha, Ergaabo.
Baalkii iyo ya.
Dood wareegta maaha miyaa?
Doodana wareegta ma arbiya, adugu hadasha caali baa ku xigay, anaa kusii xigay.
Anaa idin dhex gashanaya, anaa dhex gashanaya.
Cumar, anaa ku xigay, doobiya iga horreeya malaynaya.
Anaa ka horreeya, anaa cabaar sugaya hal saac.
Madoobiya iga Waa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow horta Niyow, bismillahi raxmaan raxiim, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, soo dhowow. Niyow, horta arrimaha siyaasadda in laga hadlo baa fiican. Hadda tusaale yar, qorshaha hadda socda baan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Horta xisbiye waa la samaysto. Anigu caawa doobiye odhan maayo xisbi hebel baan ka mid ah. Hadday u dhowaato xisbiga maalin lawitan lagu dhawaaqay, maantana Nairobi looga shiray, indhihiina aad ku arkayseen jilba culusta siyaasadda Saacid Shirdoon, Rooble, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Mursal Khaliif iyo Fahad Yaasiin. Marka raggii waaweynaabaa xagga jooga. Marka waxaa la rabaa hadda tusaale yar haddaan ku siiyo. Hadda Cumar aan su'aal weydiiyo. Cumarow walaalow, xisbina maadna samaysan oo xisbi hebel baan ka mid ahay ma lihid. Mid waan afeefanayaa ninkaas la yidhaahdo Dani. Horta inuu afkiisa waa naga his. Hadda Jubbalanta xorta ah ee hadda la dhisayo wuu ka aamusa, sidaas inuu oga aamusaana rajaynayaa. Hadduu soo baxo dee waxba nooma siyaadinayo, sababtoo ah Dani Garbahareyna waxba kama qaban karo, waxna ma samayn karo. Laakiin shacabkiinaan baa meel cidla ah guday Garbaharey qaban ninka la yidhaahdo.
Uu kaa cunaya marmar, uu kaa cunaya, qadka iska hagaaji.
Niyo meel buurahan marayahay, may maqashaan hadda?
Ha ha ha. Ha, waa lagu maqlayaa.
Aan waxba ka qaban karin wejigaad keentaan.
Waa lagugu dari doonaaye.
Okay, arrintaas.
So waa kaa jaraya. Hadal bal hadal.
Yo, waayahay, qof iga hormari, ii qabo, qof iga hormari, qof iga hormari, qof iga hormari.
Sida dayaxo sida.
5 minutes.
Sida dayaxo sare.
Xoor xoor
Ya, waa laba Majeerteen iyo laba Mareexaan iyo laba Soo laba Dhulbaanta waaya.
Qaado dayaxo, qaado.
Intiina Qaadanaya.
Dayax sii, dayax sii.
Waxaan ku yiri hadda waa soo gaabataybe. Ha, war shaashaday garaaca, shaashaday garaaca madar. Siida dayaxow.
Waan islaamaya dhammaantiin dhegeystayaashii.
Waraa Mareexaan leyne, laba nin oo reer diini halkaa fadhida.
Laba reer diini waaya.
War waan islaamaya, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskad.
Salaan dabadeed, horta timekaa yar walow wuxuu hadduu time yahay aniga cidhiidhi uu igu noqdo ilkadeede. Cumarow, intii kelmadada aad tiri waa kaaga jawaabayaa. Maxaa tidhi? Xoghayo iyo xubin ay soo kordhiyeen bahti macad. Bilaahi baan idinku dhaariyey, Soomaaliya dhegeysta. Bahti macad ama prime ministerka Soomaaliya iyo Firdhiya waxay keeneen maamul goboleed dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhaaho. Beddelkeeda adigu waxaad keeni jirtay prime minister aan xilligiisa dhammaysan iyo madaxweyne aan xilligiisa dhammaysan. Inaad liq horta taa qof iyo maamul goboleedna maamul goboleed daaweyn. Tan kale, alanow labada reer ee galbeedka, reer yaroo naga xigay oo Isaaq la odhan jiray iyo reerka Majeerteen la odhan jiray, same sheet bay noqdeen. Reerkaa yar ee galbeedkan waxaan ku ogaa iyagoo yidhaahdaa 91-kii, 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 garaadkii, garaadkii, garaadkii. Nimankii reer tolkayna waxay kaga dhigtay 98-kii, 98-kii iyo dastuur. Qofaan qalbada jebiyey waa aqaan inuu waraaq ku cararo. Cumar, waxaa tidhi garaadadaadaa shir soo saaray markii Dani hadlay. Shirku caawa wuxuu madlan yahay garanaysid. Ma mulaaxa qolka laga soo saarayaa? Adaa lagu badbaadinayaa? Ma buuraha Calisgooda ciidan loo diri doonaa? Naadaa lagu soo qaqaban doonaa? Wuxuu yahay caawa ma sheegi kartid. Laakiin maamul goboleedkayga iyo dowladdayda SSC Khaatumo ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye weliyullaahi mukarab wax quseeya iyo wax ujeeda ah iyo wax dhaqanka uga yaala midna maaha. Inaa anaguna waanu ka gudubnay xilligii dhaqanku Uu daba ordi jiray siyaasaddeeda. No, wiilkaa baxdowga ah ee aqoon-yahanka ah ee Dir Waqooyina qalbada jabiyey iyo maamulkoodii mulaaxana qolkaa kusoo xidhay baa annaga madaxweyne noo ah. Oo moor siyaasad iyo dhaqan isgeli doonaa dib u dhici mayso. Ana cashuurta ha kugu korodho ama ha kugu yaraato ama buskudhiiq isku dilo. Tan kale waxaan naqlaya caawa dhan adoo miisaaniyad ka hadlaya. Cumarow, hadda haddaynu dekeda Boosaasood eegno, 15kii sano ee deegaamada SSC naqnaayeen, bal hadda eegay, 1.4 milyan baa dhaasan kari weyday. Hadda haddaan geliyana waa 4.6 milyan dekeda Boosaaso. Hal labadii sane ee aan hubka halka kala soo degayay. Bilaahi calaykum, miisaaniyad ha ka hadlin iyadoo wasiiradaadii ay leeyihiin bal hana lagu eego sakada. Dhaqaalahaasaanu anagu degannahay. Tan Berberana annagaa dhaqaalo u ahayn, tan Puntlandna annagaa dhaqaalo u ah. Walaale, hadday cidibad wax u noqonaysana, Cumarow, biyo nadow lama cune eh, 120-ka milyan ee Etoobiya wax u noqon lahaa hadday cidibad u dhimanayso. Sidaa iyo darteed tani way dhaqaaqdayniyo waa beriyey sacaba laguma qarin karo. Siyaasaddii lookalka ahayd ee dhiciska ahayd ee laga gudbay hartiga tabcaanka ahayd, geelbaxda waa u baxay, meel wanaagsanna waa lasoo dhigayaa.
Waayahay garad Shirkana isdul taag iyo waxyaabihii aad ka samayseen. Aad baan u daranaynaa halkaas.
Kii Jigjigaa.
Shirka may weyne dhacay ee madasha ee magaranaysa firdhiya gala ee ha iyo codka iyo saa u bixinaysaan halkan isku
Shirkan taa xoor baan u daysan doonaa wixii madasha iyo shirka. Qodobo kale halkan iga raacaye. Waxaa la yidhi war time iga dhamaada, hal daqiiqo dhan baa hadhay waaye. Waxaa intaa ii dheer, niman yahow, marka la hadlayo waxaan kaloo aada ugu fiirsada absolutely waxa Dani ku hadlo, waxa Cumar halkan kaga hadlo. Cumar, intee jeer is dhegaystaan mise codadkaa u duubtaan? Annaga siyaasadda yada deegaankii ah ee dalkii ka jirtaa cid haybna kuma caydo, cidna ka caban mayso, waxay leedahay ee danteeda abay raadsanaysaa. Laakiin maamul shacabkiisii iyo public figurekiisii TikTokta joogay iyo siyaasigiisii iyo madaxdiisii isku af ku hadlayaan, anigu waxaan arkaa reerka tolka ee dhinacan iga xiga. La odhan karaa marka dhibanaad tahay, Cumarow, si madaxdayada iyo dowladdayada oo hal mar soo hadal qaadaysa ana reer hebel oo Daarooda ama maamulkii Puntland weli ma la arkay? No. Laakiin adiga ilaa madaxdaadii ilaa adigoo halkan ila saaray habeen oo dhan waa ila murmaysaan.
Yo, daqiiqadaygii xaq baan u leeyahay, way ka dhacday.
Walaalow, miyaad tashatee?
Garaad, way ka dhacday.
Walaal dushaada la
Yo, daqiiqadayga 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 xaq baan u
Salaamaya.
Waa kuu
leeyahay, soo hal daqiiqa iga jar, iga jar, iga jar.
Maya. Maya, maya, maya.
Afar maya.
Maya, maya, waa lagugu soo bilaabayaa. Doobiyow daa, doobiyow, olol ha qaato. Olol markuu qaato xoor baanu ku xijinaynaa.
Maya, hadde waa laga jarayaaba, waa laga jarayaaba. Madaxweyne.
Adaa qaadan doona, anaa saas iigu imaanaysaa. Daa, daa, olol ha qaatay.
Maya, waa kuwaygii baa naga dhex galay macnaha. Ma aha inaan qaadanayo.
Caalo doobiya iskale in adeere ka dhex
Kuwaygii weeye, madaxweyne, ma aha kuwa kale, ma aha, ma garat fahan. Haddaan qaadanayo macnaha dee kuwaygii oo qadkii iga hallaabay wey. Marka roob xun baa da'aya, niyow iska dulqaata. Niyow, horta waxaan rabaa inaan sheego, horta nimankan niyow aad arrintan waxay ugu mashquuleen Jubbaland. Okay, haddaan halkaas dul taagno, okay, maanta arrimaha socda wax ma ka qaban kartaan? Waa maya. Okay, Garbahaarey intay imaadaan xabad ma ka ridi kartaan? Waa maya. Meesha marka soo ma noqonayso qof iska caytabayoo kale. Jubbalanta xorta ah ee sideedda degmo ah, hal degmaa maqanoo waa Kismaayo. Degmooyinka kalena Shabaab baa haysta. Hal degmo macno weyn male, waa Daarood baa degan magaalada ilaa Kismaayo. Xagga iska dhig. Warilo adeeryaalow, maxay tahay sensitifkan iyo go'doonka aad hadda isgelinaysaan? Adinkii baaba hadda issii bahdilaya, wallaahi oo bilaahi. Hadda fiiri, 3000 oo qof baan waxaan iskugu keenay Qabri Dahare. Maayarku waa la yaqaanaa, waa ina Cawil Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beelaha Daarood, Ugaas Maxamed, ahna ugaaska beesha Mareexaan, oo laba nin oo saaxiibo oo Daarood ah baa arrintaasi isku keenay. Xageenu geynaa inaan mudgal? Labada isim waxay ku heshiiyeen in la geeyo Qabri Dahare. Ina Cawil baa la waaca.
Okay, 3000 oo Soomaali ah dad kor u dhaafaya baan iskugu keennaa. Arrintii maalina weyto aad leefleefayseen oo Isaaq aad leefleefayseenna waa laydinka soo xidha. Macnaha ceebta jirtaan rabaa inaan idiin sheego. Maalin weyto Isaaq aad baad ku raaxayseen. Isaaq waa lala kaftamaa, waa dad Soomaaliyeed. Dhibaato waxa weeye anigu iguma hayaan. Haddaan la kaftamana waa dad iska caadi oo Soomaalida ka mid ah. Adin mogtahay la ilaahayo kan aamusi niyo dadka habaar badana niyo ma li maqlaa daqiiqadan gaarsiiye.
Ha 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 ha.
Markan maaryaalow maalin weyto waa arkayseen gobonimada dhacay. Okay, magaalada Qabridaaro anigu marti ay igu ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iskugu keenay beelaha Daarood iyo beelaha Direed. Waa lagu heshiiyey wixii lagu heshiiyeyba inaad gobonimada saa samaysaa la rabaa. Fiiri Cumarow, waxaad leedahay qol igula xirnow. No, in ummadda Soomaaliya iskugu keeno, la dhex galo, laga dhex muudaa la rabaa. Okay, 3000 oo Soomaali ah qofkii ugu horreeyo hadlayuu ahaa waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, ugaaska guud ee beelaha Daarood ahna ugaaska beesha Mareexaan, number one all isim waxa weeye Soomaali oo dhan. Marka haddaan aniga sidaadoo kale xanaaqo, kula xanaaqo in adeer oon dhaho wax ma rabo, wax walba waxa weeye yeeli mayo, waxaan noqonayaa qof qol ku xidhan. Marka aniga hal baan kaaga digayaa caawa. Adinku waxyaabahaad waddaan weli anoo wax idinka sheegay maarteen. Haddaad afaaraha internal soo gashaan ama afaara aan idin qusin aad soo gashaan, hal baan anigu hadda kadib samaynayaa.